Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed, maamulka gobolka Hiiraan, bulshada magaalada, saraakiisha ciidamada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada xoogga. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne, halkaas oo loogu sameeyey kulan soo dhaweyn ah. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Hiiraan.
Gobolka Hiiraan waxaa ka jira, mudane wasiir, xaalad bini aadanimaa ka jirta. 2 sano oo abaara dadku isagoo ku jiray ayaa waxaa ugu darmay cadow waxa uu u aabba yeelaya aan la arag ee ceeshii ka gubay, magaalooyinkiina ka gubay. Waxyaabaha naxdinta leh ee inaad xasuusataan u baahan waxaa ka mid ah gabarh Soomaaliyeed oo hooyo oo canug muujinaysa ayaa nin shabaaba waxay ku tiri: "Waa inaad masaasadda aan kala baxo aqalka intaadan gubin, masaasadda aan kala baxo." Markaasuu ayadiiba dabka ku tuurinaysa, Ilaahay ka bixiyey.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ra-iisul wasaaraha ugu baaqay inay gurmad la soo gaaraan dadka ku dhibaataysan gobolka Hiiraan.
Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow Hirshabeelle. Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow magaalada Beledweyne. Waxaa ka socday Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, howlgallo ballaaran oo abaabulan oo bulshadu ay si maaragtay aan kala heg lahayn iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay uga qayb qaateen sida cadowga laysaga dulqaadi lahaay. Runtii waxaan rabaa inaan idhaha qof kasta ay gacan ka geysatay, hadday bulshada tahay qaybaheeda kala duwan iyo maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ciidamadaba, inay idhaha waa mahadsan tihiin. Runtii waxaan la tustay Soomaaliya in eriyaha la iska tuuri karo, nimankan cadowgana la iska dulqaadi karaa tusteene. Waad ku mahadsantihiin ayaan leeyahay ummadda ku nool saddexdan degmo, Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan, abaabulka aad muujiseen. Waxaan leeyahay mahadsantihiin, hala siiyo. Mudane ra-iisul wasaare, maalmihii soo dhaafay waxaan ku sugnay aniga, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi kaleeto ee degmooyinka gobolka Hiiraan, sida degmada Buuloburte, degmada Maxaas iyo degmada Matabaan. Ujeedka safarkeena wuxuu ahay inaan dhiirigelino xoreynta iyo dagaalka lagu jiro nimankaas cadowga ah, inaan dhiirigelino bulshada oo ahay qodobka ugu muhiimsan. Qodobka labaadna wuxuu ahay inaan ku galno xaaladda abaaraha saameeyey ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Hirshabelle.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey, wuxuuna sheegay in ay si deg deg ah ay wax ugu qaban doonaan ceelasha ay duugeen ururka Al-Shabaab si bulshada ay u helaan biyo.
Sida aad og tihiin, waxaad samayseen taariikh, waxaad horseedeen in ummadda Soomaaliyeed nafta aad ku soo celisaan oo aad u sheegtaan in la isxorayn karo oo cadowga la iska dhicin karo oo dadku ayaga oo keligooda intay fakeraan ay is abaabuli karaan. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa shacabka reer Hiiraan ee dhiiraday iyo madaxdooda ku hogaamisay. Waan u mahad celinayaa. Waxaan idinku imid inaan idin idhaahdo waa mahadsantihiin, kudayashaad mudan tihiin, waad ammaanan tihiin, Soomaaliduna way ku daysanaysaa. Taariikh lama ilaawaanaad qorteen inaad idha horta waa idinku yimid. Waxaan idinku yimid inaan idinka mahad celiyo anoo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, dal iyo dibad wakiilka ah, inaan idhaahdo waad mahadsantihiin. Waxaan idinku yimid inaan idin idhaahdo madaxa nagaad kor u qaadeen, qabkii iyo karaamadii laynagu yaqiinay iyo geesinimadii ummadda Soomaaliyeed ee dib u soo faagteen, waana laydinkaga daysan doonaa haddii Ilaahay. Qodobka saddexaad oo hadda ugu darnaa oo ahaa midda ceelasha, waxaan ballan qaadayaa labadaas ceel si deg dega in lagu bilaabayo oo ay xukuumaddu arrintaas ay jeebkeeda ka bixinayso.
Amraynaa in si degdega loo bilaabo. Madaxweynahana waa joogaa, madaxweyne ku-xigeenka waa joogaa, guddoomiye gobolka waa joogaa. Waxaan annaga rabnaa, aan diyaar u nahay labadaas ceelba haddii la yidhaahdo si deg dega in loo soo celiyo oo loo qodo oo dadku biyihii ay shayaadiintu xadabu jahannama waaye. Marka kuwaas ceelkii ay gubeen ama ceelashii ay gubeen, dowladdu waa qodaysaa, biyihiina insha Allah waa soo celinaysaa, dadkooduna waa joogi doonaa. Sida u dhaqsaha badan arrintaas ku samaynaynaa haddii la yidhaahdo.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.